Diyaar ahayn baa uga jeedaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, wastaghfir illaha, ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan afiima. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawli, wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiita. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila? Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi, asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la khitaabahaya ee qolo kaleba: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bimaa areeka Allah, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayaadkan marka hadda aan akhriyey, sabab nusuulkoodu marka wuxuu ahaa dad yacni wakhtigaa joogay oo dadkii nabiga calayhi salaatu wassalaam markaa, walow bacdu riwaayaat dadkaa mid ka mida oo hawsha asaas u ahaa ay munaafiq ku sheegahayaan riwaayaadka, laakiin badan haddaad eragta laftigeedana oo inta badan hadda ay qorqoraanna wax kaluu ahaa u banbixi mahayaan. Calaa xaasil, dadkaasi waxay ahaayeen dad dadka muslimiinta ka mida ayay ahaayeen. Dadkaas marka nin ayaga ka mid ah ayaa waxaa la sheegahayaa inuu waxaday. Wixii marka yacni uu xaday, markuu isyiri wixii waa la ogaaday, ayuu nin Yahuudiya gurigiisa uu ku tuuray. Riwaayo kalena marka way jidhaa iyadu. Kabacdi wuxuu ka dhigahayaa marka ninkaasi inuu wixii xaday. Qolooyinka marka waxa laga xadanaa ayagu waxunbay si u ogaadeen. Isaga reerkiisi uu marka inta u sheegay ayuu wuxuu yidhi: waxa anigu ma aanan xadin, ninkaasaa xaday, asagaa gurigiisi bayna waxaasi yaalleen. Nimankaanna marka waxay rabaan inay igu masabitaan. Marka waxaan rabaa nabiga calayhi salaatu wassalaam inaad iila tagtaan ama u tagtaanba. Nimankaasi nebigay marka u yimaadeen oo arrintii bay u sheegeen. Nebigu marka warkoodii run buu u qaatay, oo markaa wuxuu damcay marka inuu difaaco, uu yidhaahdo: maxaa ninkaa loo masabidanahayaa? Arrin noocaas oo kalea. Marka arrintaas Ilaahay marka waxba kama dahsoona. Ninkaasi nin marka daalim uu ahaa oo isagu dembigaa sameeyey. Dembigii marka wuxuu damcay inuu qolo kale dusha ka saaro ayuu damcay, oo sidaa asagu xadkii ay yeelan lahayd sariqadu uuga badbaado. Marka nebiga waa loo waxyooday, oo rasuulku inkastoo qofka basharka ahi wax kastoo geyba aanu ogeyn hadduu Ilaahay nebigiisi uu yahay xataa, laakiin Ilaahay ciddii uu doono wuxuu rabo waa ogeysiiyaa, oo ambiyadu marka ay ugu horreeyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadiyadii marka waa loo sheegay, aayaadkan baana la soo degay, iyadoo weliba hadalkaas.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula hadlay, ayagii laftigoodii doodahayo ninkaa difaacahayo kuwii qaraabada la ahaana ayagana Ilaahay uu la hadlay. Marka hadda aayaadkan waxaan usoo qaadanahayaa bacdamaa dad jiilka xilligaa joogayba ay ahaayeen dadka sidaa loo canaananahayo oo lalahaa qof baatil ha ku difaacinina, nebiga laftigiisana Ilaahay uu ku yidhi dad yacni mubtiliina oo khaa'iniina ha u doodi nebiga la yidhi. Aayaddaani marka waxay tusaale u noqonaysaa qof kasta oo wax khalada gala oo markaa sameeya, khadi'iisuna uu yahay khada bayin oo cad, in la difaaca inay markaa xaaraan noqonayso. Waayo maxaa yeelay adiga marka aad difaacayso waxaad noqonaysaa khada'aasi qofkii uu galay ayaad shariik kula noqonaysaa, midkii la wadaaga ayaad noqonaysaa. Shareecada islaamku marka taa ma ogola oo waa dembi weeye, hadhowna qiyaamo waa lagu weydiin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu marka yidhi? Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Nebi Maxamedow, waxaan kuu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi qur-aanka. Qur-aankaasi asagoo xaq ku dheehan baan kuu soo dejinay. Limaada? Maxaa lagugu soo dejiyey oo xikmada qur-aanka loo soo dejiyey iyo gaayada laga lahaa muxuu ahaa? Litaxkuma bayna annaasi bimaa areeka allaahu, dadka dhexdiisa inaad ku xukumto waxa adiga Ilaahay uu ku tusiyey, inaad ku xukumto waxa adiga Ilaahay kitaabkaa uu kaa fahamsiiyey inaad ku xukumto ayaa lagugu soo dejiyey. Dadka marka laftigeedana sidoo kale inuu u caddeeyo waa tii Ilaahay uu lahaa: wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litubayina, wa anzalnaa ilayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Kitaabka ayaan kuu soo dejinnay, waxaan kuugu soo dejinnay dadka waxa loo soo dejiyay inaad u caddayso. Asagana Ilaahay baa u caddaynahayey, asagana waxaa la amray inuu yacni dadka laftigiisa inuu usii caddeeyo. Waa ka cillada loo soo dejiyay kitaabkaasoo dhanba waa sidaa, isaga laftigiisu wuu ku intifaacahaya, ummadda laftigeedana wuu u gudbinaya. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, kuwa doodahaya ha u noqonin buu Ilaahay yidhi midkii kuwa khaa'imiinta ah, kuwa wax khiyaanahaya ha u noqonin buu Ilaahay yidhi midkii u dooda ha u noqonin. Nebigii baa hadalkaa lagula hadlaya oo qofku haddii uu sameeyo khiyaano, waxaa la yidhaahdaa qofku wax yacni qarsoon ayuu marka samaynahayaa, wax kaluuna marka sheeganahayaa oo kale. Taas laftigeedu khiyaanada ayay ka mid tahay. Waxaa khiyaanada soo gelahaya oo kale haddii muxuu ahaa aada rabto inaad qof wax inta ka sheegto, laakiin hadal kale, ma garataa, hadal kale oo markaa yacni aad samayso, yacni aad ujeeddo ka leedahay daaha gadaashiisa oo kale, warkiibaad maldahaysaa. Taas laftigeedu khiyaanada laftigeeda ayay ka mid tahay. Waay masalan qof aad wax ka sheegaysa, waxyaalaha xataa culamadu ay soo qaadqaadeen waxaa ka mid ah wadaad baa wuxuu rabaa wadaad inuu wax ka sheego, markaasuu arrimuu soo qaadqaadanaya, wax buu leeyahay, markaasuu Ilaahay haw dhaafo, Ilaahay ha cafiyo, annagoo dhan Allah ma cafiyo. Waa hadal ujeedadiisu markaa yacni uu ku socday wadaadkaa inuu dacniyo oo kale, laakiin sidii wuxuu iska dhigahaya oo kale inuu u ducaynahayo. Kutubaha meelaha qaarkood marka way kusoo qaadan jireenoo yacni waxay ka mid tahay siyaabaha dadka yacni wax looga sheega iyadoo la iska dhigahayo inuu qofku yacni beri yahay oo qofka aanu wax ka sheegayn. Waa ka markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: wastakfir illaaha ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilaahay waxaad weydiisataa arrintan Ilaahay inuu kuu dhaafo. Marka arrintan nebigu camdi uma samaynin, waa ka, laakiin waxaa jira wax markii qofka maqaamkiisa loo eego oo kale dembi noqonaya. Hadda waxyaalaha dunuubta ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo, mar xadiid saxiixa nebigu uu sheegahayey oo sababka yacni waxa uu yaho istikfaarta ula imaanahaya, wuxuu yidhi: innahu la yugaanu calaa qalbii fa astakfirullah. Laabtayda ayaa la daboolahayaa, markaasaan Ilaahay dhaafid weydiisanaya. Isagoo weliba axaadiista ku sheegay 70 jeer, 100 jeer nebigu yacni inuu badin jiray maalintii. Hadda waxa weye qofka caadigaaba 100 jeer qalbiga inuu ka dambaabaa aad iyo aad bay marka u culusahay. Maxaa Nebi Maxamed u malaynaysa? Culammadu marka waxay leeyihiin waxaa nebigu dembiga u arkayaa waxa weeye haddii ay dhacdo qalbigiisu tawajuhaas Ilaahay uu jihaysanayo, Ilaahay uu u khushuucahayo, inuu mararka qaarkood wax kale ku shuqloomo, ilaa awlaad baa jidha, arrimo kale ayaa jidha, waxaasoo kaleu marka wuxuu arkahayaa inay dembi yihiin. Waa ka waxaasoo kale ayuu u arkahayaa inay dembi yihiin. Marka nebiga marka hadda arrinta tan waa arrin lagu khiyaaray, nebigu yani uma samaynin, laakiin wamaca daalika waxaa la yidhi Ilaahay dhaafid weydii, ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Arrimahaasi marka way dhaceen oo dadkii saxaabada laftigeeda way ka dhacdhaceen, ila dadku waa iska bini aadam oo gaf waa ka imaan karaa. Waxaa ka mid ah ninkii saxaabiga ahaa ee nebigu qolo inta u diray uu yidhi zakada ka keen. Meel dhaxa markuu marahayo ayaa waxaa kusoo dhacday qoladaasi caano inay markii hore ku lahaayeen ninkaa reerkiisa, waxaasaa kolleyba caano lagu lahaa. Markaasuu wuxuu is yidhi amay aanadii ku dilaan. Inta nabiga kusoo noqday buu wuxuu zakadii waa ay diideen. Waatii marka ay soo degtay aayaddii Ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii muxuu ahaa qof faasiqihi khabar hadduu idiin keeno caddaystuu Ilaahay yidhi. Waa si marka yacni aanay u dhicinin inaad qolooyin yacni dhibaato aad gaarsiisaan oo jahaalo adinkoo muxuu ahaa arrintaas jaahilka ah oo hadhowna marka aad ka shallaydaan, waa arrintaas sida aanay u dhicin. Waa Ilaahay markaa wuxuu daba dhigay oo markaa uu tusiyey haddii Nebi Maxamed loola yimaado waxyaalaan sax ahayn, Nebi Maxamed inaanu qof caadiya ahayne Ilaahay nebigiisii inuu isaguna uu sheegayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waclamuu anna fiikum rasuula Allah law yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum buu Ilaahay. Waxaad ogaataa adinka dhexdiinna inuu ku sugan yahay Ilaahay rasuulkiisa inuu ku sugan yahay. Haddii nebigu waxyaalo adinku aad la imaanaysaan in badan oo arrimaha aad nebiga ula imaanaysaan hadduu idinka yeeli lahaa, lacanidtum waad dhibaatoobi lahaydeeno mashaqo ayaad ku dhex dhici lahaydeen. Marka waxaa laleeyahay qof aan caadi ahayn oo Ilaahay rasuulkiisa oo wax loo waxyoonahayo oo waxaad qarinaysaan la ogeysiinahayo ayaa adinka dhexdiina ku jira. Marka iska ilaaliya arrimaha noocaas oo kale inaad nebiga ula timaadaan. Marka nebigu bashar weeye, Ilaahay qeyb badan uu ogeysiiyana waaba jiraayo. Mar tajaliyaad nebigu ay u dhaceen oo axaadiistii yani nebigu calayhi salaatu wasalaam waktiga dheer saxaabada intuu la hadlayo adugu ilaa subaxa, duhur, casar ilaa maqribkii laga gaaray, oo markaa yani ay leeyihiin wuxuu nebigu noo sheega waxa ahaaday waxa ahaan doona ilaa qiyaami saaca oo kale marka ay tilmaamahayeen. Waa iyo khabarkii kale oo ahaa maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaamii haada xata aljannatu wannaar. Marka waqti tajaliyaad marka nebiga ay u dhacaano qeyb badan la ogeysiin jiray way jiraan oo kale, laakiin hadda bashar buu ahaaye ma ahayn shay kasta oo dhacaay inuu mar walbaba nebigu ka warqabo. Wixii Ilaahay markaa uu ogeysiiyey ayuu ogaanay. Qoladii baa marka lala hadlay oo ayagu nebiga arrinta tan u keenay. Ilaahay ayagana wuxuu ku yidhi walaa tujaadil cani maya nebigii baa lala sii hadlahayaa weliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Nebi Muxamedow, ha ka doodin kuwa naftooda khiyaanay. Waay oo arrinta noocaasa ay sameeyeen inin muxuu ahaa daalima inay beri yeelaan. Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Ilaahay ma jecla qofkii ahaaday mid khiyaano badan oo dembi badan. Waay yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Dadkay iska qarinahayaan buu Ilaahay, Ilaahayna iska qarin mahayaa iyadoo Ilaahay uu weheliyo, cilmigiisu Ilaahay ku weheliya. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Marka ay mirahayeen waxaan Ilaahay raalli uusan ka ahayn oo hadal ah, waa markii la maleegahayay arrintan ay sameeyeen. Waay wa kaana Allaahu bimaa yacmaluuna muxiit. Waxa ay samaynahayeen Ilaahay muxuu ahaa wuu og yahay. Waxaa marka laga hadlahayaa qolooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta u keenay. Warkan dambe yastakfuuna min annaasi ayagaa looga jeeda. Taasoo kale marka waxaa la mid ah qoladii inta wax qarsata. Dad badan oo waxaad arkaysaa afkaar ayagu inta xambaarsan awqaadda qaarkood yidhaahda afkaartaas annagu ma qabno oo kale.
Waana la ogyahay inay qabaan, ma garat? Kuwo waxaad arkaysaa mathalan mararka qaarkood odhanahaya, war annagu dadka ma gaalaysiino, wax gaalaysiin la yidhaahdo ma qabaan, ma qabno, ayagoo gaalaysiinta ay qabaan oo kutubahooda hore iyo gadaalba dadka muslimiinta ee iyaga afkaartooda ka duwan in la gaalaysiiyaa ay ku qoran tahay. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa. Ilaahay marka wuxuu la hadlahayaa qolooyinkii laftigoodii arrintan sameeyey ayuu Ilaahay la hadlaya, iyo cid kastoo waxa weeye qof un difaacday baatil ku difaacday. Haa antum adinku haaulaa'i kuwaanow jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa, noloshaan adduunyada ah ayaad qolooyinka xaggooda ka doodeen. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama, yaa Ilaahay maalinta qiyaame kala doodahaya? Am man yakuunu calayhim shahiid, am man yakuunu calayhim wakiila, yaase wakiilu noqonaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaa Ilaahay wuxuu kuu muujinayaa haddaad qof yacni muxuu ahaa aada difaacdo oo markaa baatil aad ku difaacdo, hadda qof walba hadhow maalinta qiyaame Ilaahay hortiisii ayaa la horkeeni doonaa. Ilaahay wuxuu, nabigu xadiis wuxuu ku yidhi: maa min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Qof ma jiro ilaa Ilaahays baa la hadli doona, iyadoo afceliye u dhexeeya aanu jirin. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Wuxuu fiirinahayaa dhanka midigta ka ah buu fiirinahaya, camalku hormarsada maa wax kala arki maayo. Dhanka bidixda ka ah buu fiirinahaya, camalku hormarsada maahan wax kala arki maayo, camalkiisi baa u muuqanaya. Ilaahay marka yacni uu ka warramahayo, dad badan baa waxay moodahayaan waxay rabaan hadday inta iska aaminaan, afkaartooka rabaan oo kale hadday inta xambaaraan, dadkay rabaan hadday gaalaysiiyaan, dhiiggay rabaan hadday bannaystaan oo ay daadiyaan, hadhow muxuu ahaa fakerkaa isagu yacni uu aaminsanaa ama ciddii bartay qiyaamo inay difaacayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Maalinta qiyaamo waxa weeye waa maalinta naf walba ay imaanayso iyadoo nafteeda difaacaysa. Adigaa lagaa rabaa inaad isdifaacdo. Waa wa tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf walbana waxaa loo oofinayaa wixii ayadoo ay shaqaysatay, iyadoo aan laga xaqdaraysanayn. Waa hadhow qiyaamo ma imaan doonto haddii fakar wadaad intaad ku raacday aad islaamka mucdamkiisa ku gaalaysiiso, waa ama aad wadaad ku difaacdo fakar baadila asagu uu sameeyey ama wax uu sameeyey. Hadhow sheekh fulaan baan ka maqlay iyo ilaahu sheekh fulaan hala weydiiyo iyo kitaab hebel baan anugu ku arkay oo kale. Ilaahay kitaab dad qoreen iyo sheekh fulaan Ilaahay midna ma yaqaano. Waa Ilaahay waxa xaqaaya asagu uu soo dejiyey oo xaq ahaan asagu yacni uu u arkay ayuu yaqaanaa. Waa wadaadkaa wax qorahayahay, waxa Ilaahay uu soo dejiyey ha qoro, ama hadduu raba afkaartiisa ha qoree, laakiin Ilaahay afkaartiisu haddaanay waafaqsanayn wixii Ilaahay uu soo dejiyey, Ilaahay ma yaqaano. Marka cid ku difaacaysaa ma jirto. Marka Ilaahay hortiisa aad taagan tahay, qof kale hallow. Dad badan baa waxaad arkaysaa dadka dhiiggiisa waxay ku bannaystaan, iska dhaaf wadaaddo hore, kuwo noolo hadda jooga oo kale. Wuxuu leeyahay sheekh fulaan baa ii fidyooday waay inaan dadka laayo oo dhiigooda aan daadiyo oo kale. Sheekh fulaankaasi hadhow berri kuma difaaci doono. Waay ilaahu sheekh fulaan hala weydiiyana lagama yeeri doono. Waay marka hadda muxaadaraadkan caawa hadda aan gelayno iyo habeenno kaleoo soo socdaay waa muxaadaraad hordhac ah wey. Muxaadaraadkaasi marka hordhac bay noqonayaan, dabadeed baan marka waxaan u gudbi doonaa hordhacaasi marka hordhacaasi yacni muxuu ahaa uu dhammaado waxyaalihii arrimahaani marka ay ka bilowdeen. Awalan hadda marka waxaan ka hadlaynaa wadaadkan Ibnu Taymiye la yidhaahdo oo ay isku dayaan qolooyinkan wahaabiyadaahi haddiiba lasoo qaado wax khaladoo markaa uu sameeyey inay difaacaan ay isku dayaan. Wadaadkan marka Ibnu Taymiye waxaa lagu yaqaanaa isburin baa lagu yaqaanaa. Qofkii kutubihiisa fiiriyaa tanaaqudaad fara badan buu ku arkaya. Waxaa lagu yaqaanaa waxa kan la yidhaahda talawunka, Ismidabayn baa lagu yaqaana, hadba weji horle ayuu la soo baxaa. Sababta marka arrintaas keentaana waa laba waxyaalood. Mid waxa weeye aaraa iskhilaafsan oo markii hore fakar uu qabay uu iska bedelay. Waa ka in badanoo waxaa ka midana waxa weeye asagoo shay qaba ayuu marka wuxuu sameeyaa inuu kutubihiisa ku qoro wax uu rabo, waxa asagu uu qabo inuu markaa isku difaaca hadhow beri haddii waxaa lagu qabsado oo kale. Xataa arrimihiisaasi waagii la maxkamadaynayey wax badan baa la maxkamadeeyey oo qudaadii ay maxkamadeeyeen. Mararka doodaha uu galahayo qaarkood marka wuxuu odhan jiray shaygaa anugu sidaa ugama jeedina, saasaan uga jeedaa oo kale ayuu odhan jiray. Mararka qaarkood wuxuu odhan jiray waa ka toobad keenay. Mararka qaarkood waa doodi jiray. Mararka qaarkood waa inkiri jiray. Waay difaaca marka wahaabiyada iyo taymiyada laftigoodii ee asaga waktigiisii joogay oo kuwii aada u caashaqsanaa, ayaguna marka ay difaacahayaan maxay marka yacni ku difaacaan oo kale? Waxay ku difaacaan waxaa weeye gaf asagu uu galay inay inkiraan oo marka ay awilaan, haddii aysan afkaartaasi marka aanay ahayn mid ayagu ay cuskanahayaan ama ay rumaysan yihiin. Waqtiyada qaarkood waxay sameeyaan way inkiraan afkaartaas hadday rabaan ba ha rumaysnaadeen, ma garat. Marka siyaabahaas waa ku difaacaan oo kayfiyaadka ay ku difaacaan bay ka mid. Kayfiyaadka marka yacni ay ku difaacaan waxyaalo ka mida marka waa soo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo waa inoo soo socdaan. Ama haddaan xataa sii hormarino waana keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Waxay ku difaacaan waxaa ka mid ah mathalan Ibnu Taymiya haddii masale uu qabo ay u arkaan masalada noocaas oo kale ah inaanay ku waafaqi karin, hadday rabaan baadicnaana ugu waafaqeen, in weliba la arko inay Ibnu Taymiye masale aanay ku waafaqan, sidaan keeni doonaa waa shibha macduum weeye. Laakiin masalooyin waxaa jira aysan ku dhiiran karin inay yidhaahdaan waa ku raacsanna. Taasoo kale marka waxay sameeyaan, waxay raadiyaan masaladaa masale ka soo horjeeda oo Ibnu Taymiya awal kutubihiisa mid ka mida uu ku qoray, midaasay ku difaacaan oo kale. Oo waxyaalaha ka mid ah waana soo wadnaadee. Mathalan hadda waxaan mithaal ahaan usoo qaadan doonaa muxaadaraadkan caawan aan jeedinayna maahane kuwa ku xiga aan kusoo qaadan doonaa taymiyiintu sida yacni ay u difaaceen Ibnu Taymiye masalada ziyaarada markii la eego. Wadaadkan Ibnu Cabdilhaadi la yidhaahdo kitaabkiisaan Assaarimulmunki lagu tilmaamo fi raddi cala Subkiyi, Imaamu Subki buu ku radinaya. Wadaadkaasi marka Subki wuxuu aada ugula doodaa oo uu yidhaahdaa Ibnu Taymiye Nebi Moxamed qabrigiisa in la ziyaarto ma diidanayn buu yidhahda. Ee waxa uu diidan yahay waxa weeye in loo safruu diidana. Wuxuu diidan yahay waa ziyaarooyinka shirkiyaadka iyo bidciyaadka ah oo ayagu ay u yaqaaneenoo ziyaarooyinka tawasulaadku la socdaan iyo kuwa tabarukaadku la socdaan oo kale waa kuwa. Waxaa marka la yaab leh kitaabkaas oo uu ku weerarahayo Subki uu ku weerarahayo, intuu marka soo qaado hadal Ibnu Taymiya uu qabay oo ah nabiga qabrigiisa in la ziyaaranahayo, ayuu haddana wuxuu ka soo guurinahayaa kutubihiisa hadalla ciiddaa ka badan oo Ibnu Taymiya uu ku sheegahayo bataatanba Nebi Maxamed qabrigiisa inaan la ziyaaran karin, ama safar ku imow haddaa rabta Madiino joog, oo markaa uu leeyahay suurtagal ma aha, ha qol buu ku jiraa, mashruuc ma ahana, wax la jideeyey ma aha, waa ka ma garan waxyaalo badan. Waxaas waa waxyaalahan soo bandhigi doono. Marka waxaa la yaabkaa asagoo intaas soo guurinahaya ayuu haddana dood daawadaa oo wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya ma diidanay nabiga qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam in la ziyaarto. Wax la yaab la wey. Ibnu Kathiir laftigiisu markuu masaladan ziyaarada uu ka hadlahayey wuxuu yidhi Ibnu Taymiye nabiga qabrigiisa oo kale iyo qubuurta ambiyada in la ziyaarto ma diidanayn buu yidhi.
Qabriga laftigiisa ziyaarta asalkeeda ma diidanay. Beri waa soo qaada, wuxuu see buu u diidi karaa? Nabigu wuxuu yidhi qubuurtuu ziyaartay. Marka labadaba warkooda waa soo guurin doonaa oo muxaadaraadka dambe ay ku imaan doonaa, laakiin labadoodu waa kala duwan yihiinoo Ibnu Kathiir sida wadaadkan oo kale xaalkiisu sidaas oo kale ma ahayn. Weliba waxyaalo badan uu qabay Ibnu Taymiya kuma uusan raacsanay, dadka jeclowlowbu ka mid ahaa asaga. Marka waxaa dhici kardha ilaa Ibnu Taymiya inuu safarka diidahayo, warka in badan uu meelo badan ku qoray waa noocaa wey, laakiin fakarkaa kana uga hooseeyey. Marka waxay u dhowdahay inaanu arag fakarkiisaasoo kale inuusan arag. Arrimahaas laftigeedana hadhow markaan gaarno ayaan muxuu ahaa waxaan ka warrami doonaa wadaadadan Ibnu Taymiye jeclaa oo kale iyo ma waxay ahaadeen rag kutubihiisoo dhan yacni mudaalaceeya oo asagaaba shiikhu ahay, asaga ag fadhiye, mase niman bacdul awqaad oo kale iyo ay kulmaan oo majaalista cilmigaayo sidii muxaadaraadka oo kale iyo soo xaadiroo yimaada. Qolooyinkan wahaabiyada waxaad arkaysaa nafta waxay isaga qaadahayaan siday Ibnu Taymiye u difaaci lahaayeen, xataa haddii Ibnu Taymiya uu khilaafo adilo qadciye ah oo kitaab iyo sunno ah iyo ijmaac ah iyo adilo xataa caqliye ah, masaa-isha qaarkeeda culummadu ay ku gaalaysiiyeen. Masaa'il waxaa jira culummadu ay ku gaalaysiiyeen, uu ka mid ahaa wadaadkaani ninka uu soo qaaday Calaa-ulbukhaari. Waa masaa-ishaasi waa masaa'il adiladii qadciyada ahayd toos u khilaafaysa. Waxaana xaqiiqo ah axadaan Ibnu Taymiye ahayn hadduu masaa-ishaa qabi lahaa, kumanaan jeer wahaabiyadu inay gaalaysiin lahaa. Asagase laga taaban maayo sidiisa, xataa kii aan ku waafaqsanay shib buu odhanahaya markuu u yaraado. Inta badanna waxayba isku dayaan oo kale inay qaylqayliyaano ayagoo wax ay difaaci karaan aanay ahayn. Haddii aad ula timaado nimankaas atbaacdaas Ibnu Taymiye ah adilo oo kitaabka iyo sunnada saxiixada ah, masaa-isha kale in badan la isku khilaafo oo ay ka mid tahay saddexda tawxiid oo Ibnu Taymiye waxa uu ka ratibay, hata hadda kahor muxaadaro maraan dheereen aan ka jeediyey, waxa uu ka ratibay oo tawasulaadka anwaacdooda marka inuu diido, qaarna calal aqal markuu ugu yaraado waa dalaala uu yidhaahdo, qaarna waa gaalnimo iyo waa shirki uu yidhaahdo, iyo haddii iyo ta'wiilka markii sifaadka la eego, haddaad u keenta adilo duminaysa waxaa Ibnu Taymiya uu dhisay, bataatan ba aqbali maayaan. Marka mararka qaarkood in badan qalbigaaga waxaa kugu soo dhacaya kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nimanka kan agtooda iyo afkaarta Ibnu Taymiya keebaa agtooda ku weyn. Sha'nigooda nimankaa waxaa ka mid ah fakarka Ibnu Taymiya uu qabaa agtooda muqadas buu ka yahay, xataa haddii laga dhiga si naadir ah qaarkood arrintaas inaysan waafaqsanayn shib bay leeyihin. Inay yidhaahdaan waxaanuu ku khaldan yahay waa shibha almacduum wey, aad bay naadir u tahay. Waa sheegi doonaa andaru min annaadir inay tahay, dadka qaarkood baan soo qaadi doonaa. Haddii fakarkaas kitaab iyo sunna uu ka yimaado, wuxuu isku dayahayaa sidii kitaabka macnahaas dalaalada uu tusinahaya inuu inkiri lahaa, wuxuu isku dayahayaa sunnadaas siduu u raadin lahaa bal wax uu ku daciifiyo. Waxaad arkaysaa adilo dad xufaada ay daciifiyeen in qaarkood isku dayeen waxyaalo khiyaana inay inta sameeyaanoo xataa culimmadu ay ku radiyeen oo lasoo bandhigay khiyaanadoodii. Waa marka qofka sidaas samaynahaya oo daliil cad saa uga wareegaysanahaya, wuxuuna u samaynahaya ay tahay wadaad fakarkiisa uu cabsan yahay, qofkaa marka maxaa la odhan karaa? Kitaabka iyo sunnada uu sheeganahayo keebaa agtiisa ku miisaan badan? Ma wadaadkaanuu cabsan yahaa ku miisaan badan, mase kitaabka iyo sunnadaa ku miisaan badan? Wahaabiyadu a'immadooda waxay ula dhaqmaan sidii inay macsuumeen yihiin oo kale ula dhaqmaan, sida Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, ina Cabdilwahaab. Inkastoo haddii la eego Aanay caqiidaysnayn fikriyan markii la eego ama nadariyan inay macsuumeyn yihiin, oo way og yihiin inay bashar yihiin oo aanay macsuumeyn ahayn, laakiin camaliyan waxay ula dhaqmahayaan sidii inay macsuumeyn yihiin oo kale. Marka inaad tiraahdo wadaadkaa anigu ma caqiidaysan inuu macsuum yahay, laakiin khalad kasta uu galo aadan ogolayn inuu khada geli kara waa oo lagu radin karo, lana caddayn karo waxyaalaha la yaab kale. Marka markii qofku sidaasoo kale marka uu yahay oo weliba diyaaru u yahay wax kastoo gafa oo raggaasi ay galeen inuu difaaco, calal aqalla inuu aamuso, inuu yidhaahdo anigu inay macsuum yihiin ma caqiidaysini, maxay faa'iidaayo markaa ay leedahay? Waa maxay dhaqan ahaan buu wuxuu aaminsan yahay siduu u dhaqmahayaa, macnaheedu waa inay macsuum yihiin buu ula dhaqmahaya. Waxaa weliba arrintaa dheer oo wax lala yaabo ah, Ibnu Taymiyaha ay saa u cabsan yihiin ma qaba Nebi Maxamed inuu macsuum yahay. Nebi Maxamed inuu dembi ka dhici karuu qabaa. Weliba waxaan keeni doonaa markaan gaarno asagoo inta soo qaata aayaddii ahayd liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara wayahdiyaka siraatan mustaqiiman, ishaarahaya Nebi Maxamed oo aayaddaasi ay soo degtay aakhiru cumrigiisii, weli in la leeyahay waa lagu hanuuninhayaayo waddadii hanuunka inaanu si toosa u qabsan. Waa soo bandhigi doonaa. Weliba kitaabka uu ku yidhi raqamka laftigiisa ayaan soo qaadi doonaa iyo waxyaalo kalaba. Waaka bal macnaha aayadda uu ku fasirayo culammaduna marka way ka hadleen, inkastoo aan cismada weliba ku talagalnay inaan haddii Ilaahay yidhaahdo muxuu ahaa muxaadaraad gaara inaan ka jeedino. Marka waa la yaab qof axadkii Ilaahay ambiyadiisa ugu weynaa, ayadoo weliba adilada cismada tusinaysahay ay adilo qadciya ay yihiin, keligii weliba ma uusan qabin arrinta noocaas oo kale ah. Dad xataa ahlu sunnaha laftigooda ka mid ah oo qaba way jiraan, sakaa'ir way ka dhici kardhaa aan markaa khisa ku sugnayno, waana marka lagu baraarujinay wax noocaas oo kalea qaba way jiraan, ma garat. Laakiin hadda asagii sidaa qabay inuu adiga agtaada macsuum ka noqdo, soo wax cajiiba ma oo sida inuu macsuum yahoo kale haddii la yidhaahdo khadda aasuu sameeyey, aad damacdo muxuaa inaad ku difaacdo wax kale, inaad ku difaacdo oo kale. Difaacaas hadda muxuu ahaa ay samaynahayeen, bal hadda warkaan dambu hadda geli doonaa. Qofka hadda Ibnu Taymiya naqdiya oo wahaabiyada ka mid ihi shibhulmacduum wey wa andaru min annaadir, waa wax aan jirin oo kale ayuu la mid yahay, wax naadira waa kasii naadirsan yahay. Haddii xataa yacni ay damcaan, waana naadir qaarkood inay Ibnu Taymiya naqdiyaan, waxay ku naqdinayaan hadal daciif ah oo ay la socoto weynayn, ay la socoto muxuu ahaa ammaan, ay la socoto cabsi oo markaa aad moodayso madaxa in bisoolad looga hayo. Dadka noocaa isticmaalay waxaa ka mid ah Albani baa ka mid ah. Mararka uu ku radinahayuu diidanaa masaladan uu qaba alcaalamu qadiimun binnaw. Ibnu Taymiya wuxuu qabaa weligiiba Ilaahay inuu makhluuq heliyey buu qabaa. Haddana shayga xaadidka Ilaah baa uumay buu odhanaya, weligiina makhluuq baa la jiray buu odhanaya, isagoo taa hadda Ilaahay awaliyadiisii iyo bad-igii khalqiga iyo waxaasoo dhan ma kuwin karay. Middan kale oo ah isagu inuu qabo naarta gaaladu inay kasoo bixi doonaan oo naartay sha'nigeedu uu dhammaan doono, uu kasoo guurinahaya Ibnulqayim intuu noolaa lafsigeeda, Subki lafsigiisu uu ku radiyey, culamo kale ay ku radiyeen, ayadana asagoo ku khilaafsan. Haddaad aragta wadaadkaasi cudurdaar inuu u sameeyo hadalka yacni daciifka ee dabacsan, hadda siyaabahaas marka waxay u yeelahayaan nin ayaga ahi haddiiba uu isku dayo inuu Ibnu Taymiye ku dhiirado, hadda wuxuu og yahay madaxnimadiisa inuu waayahayo, hal marna in darishada laga tuurahayo ayuu og yahay. Waa sidaas, waa laba taabtaan dhaqankaa. Marka haddaad fiiriso waa dhaqan culummada islaamku aanay ku dhaqmi jirin wey. Ahlu Sunna Waljamaca kuma dhaqmaa. Waxaad arkaysaa hadda madaahibta la saarsanahayo inteebaa madhabka gudihiisii Shaafici masalooyin uu qabay, ama ha noqoto cilmigan usuulu fiqiga la yidhaha ama fiqiga laftiisa ha noqotay, ay ku khilaafeen. Asxaabu madhabkoodii baa khilaafayo. Waxaad arkaysaa wadaad aabbihii radinaya. Hadda Taajuddiin Asubki kitaabkiisaan usuulu fiqiga oo kale mararka qaarkood waa ka odhanhaya: khilaafan lilimaami lwaalidi, anoo masaladan ku khilaafsan imaamkii aniga i dhalay. Imaamulxaramayn baa wuxuu radinaya aabihiis oo Juwayni ahaa, ma garat. Imaam Nawawi waxaad arkaysaa raggii ka horreeyey oo markaa shaaficiyadaha hadal ku khilaafsan, wuxuu leeyahay hadalkaani waa baatil, waa qalad buu leeyahay. Hataa majmuuca wuxuu kusoo qaadaa nin ka mid ahaa raggii Shaafici fiqiga ka dhegaystay oo weliba intii Baqdaad uu joogay, ayuu wuxuu leeyahay adilada masaa-ishaas shaaficiyada uu ku khilaafay uu u daliilsanahayo, shaaficiyadu kuway daliilsadaan way ka xoog badan tahay buu leeyahay. Waa asagii hadde ninkii dhammaayo murajax ahaayo shaaficiyada ka mid ahaayo. Xataa wuxuu leeyahay ikhtiyaaraad khaarij almadhab ah buu leeyahay oo kutubihiisa uu ku qoro. Madhabku waa naqli wuu sheegaya, wuu soo guurinaya, lakin aniga wuxuu leeyahay saanay masaladu ila tahay oo kale. Rag badan baa lahaa. Taqiyudiin Asubki ka mid weeye. Risaalo dhan buu wuxuu ku alifay qofka yacni ma'muumka ahi haddii asagoo rukuucahaya imaamka uu ku gaaro ragcada inaanu haleelayn. Shaaficiyadu sida hadda ay qabto agteeda muctamadka ahna waa sidaa, adilana way u daliilsadaan. Rag badan baa noocaas ahoo raggii axaadiista iyo yaqaanay iyo bahalkii muxuu ahaa fiqiga. Xataa qaar waxaa jira axaadiista qaarkood aan sidaa ugu hororeynin oo fuqaha waaweyn ahaa oo kuwa asxaabulwujuud ah oo marka waxyaalaha qaarkood khilaafa markii oo ku raaca madaahibta kale laftigeeda. Dadka marka yacni madaahibta iyo caqaa'idaas muslimiintu ay u badan tahay qabaa laguma barbaariyo adinka a'imadiina, adinka a'imadiina ayaa 100% xaq ah, laakiin waxa idinka soo haray waa baatil. Nin waxaa jira waagii dambe talaamiidda hadda ka hor aan muxaadara ku soo qaaday Shaafici ka mid ahaa ee Dahabi uu soo qaado, weliba tarjamada Imaamu Shaafici uu ku soo qaado. Marka waxaa laga yaabaa midnaa markaa waa markii ugu horreyso midnaa isbarbaraha. Ninkuna waa nin muxadith uu ahaa. Masalay ku doodeen, markay ku doodeen kabacdi bay is arkeen. Marka wuxuu yidhi mawaalay, wuxuu yidhi wanaagsanayn an nakuuna ikhwaanan wa in lam nattafiq fii mas'alatin waaxida, inaan walaalo noqonno yaananba isku waafaqin hal masalada. Dadka marka waxay ku barbaariyeen hadda dadka asxaabulmadhabka ahi qof walba wuxuu caqiidaysan yahay madhabka kan yacni muxuu ahaa kiisa maahana madaahibta kale inay ahlu xaq yihiin. Annagu hadda shaaficiya waxaan qabnaa madhabka xanaabiladu inuu xaq yahay, waxaan qabnaa kan xanafiyadu inuu xaq yahay, waxaan qabnaa kan maalikiyadu inuu xaq yahay baan qabnaa. Waxaan qabnaa culummadii kaloo ayaguna mujtahidiinta ahaa haddii la rababayaan ba la diiwaanin kutubahoodii, yani ijtihaadaadkoodii, wixii ayagu ay qabeen inay xaq yihiin baan qabnaa. Yaa marka dadka sidaa baray? Waxaa baray waxa weeye waa ayaga. Iyagu ma aanay barinin. Wax alla waxa anugu yacni aan qabo 100% waa xaq, waxaa qayrkay qabaana 100% waa baatil. Dadka marka dhaqamadan leh waa dad noocaa la baray wey. Ayaga iyo culimmadoodu waxay aaminsan yihiin baa 100% xaq ah, waxa dadka kale ay aaminsan yihiin 100% waxaa weeye waa baatil. Marka siday ku difaacayeen waataan soo sheego, matala ay ka mid tahay hadduu xataa gaf weyn gala aysan ku waafaqsanayn oo kale hadal horoo kaas khilaafsan inay raadiyaan. Waa ka waxaa mathalan ka mida oo kale hadduu ahlu beytka ku gafo waaka ama saxaabada qaarkood uu ku gafo oo hadalkooda uu ku ihaaneeyo, hadalkiisa uu ku ihaaneeyo, maxay markaa baarahayaan? Waxay baarahayaan hadal uu markuu ammaanay. Akhyaanada ay sameeyaan wey. Waxaan keeni doonaa oo muxaadaraadka ku imaan doona hadallo aad u fara badan oo Cali binu Abi Daalib uu ku ihaaneynayo Ibnu Taymiya. Ammaanta ay leeyihiin Cali buu ammaanay, marka xataa uu ihaanaynhayo marar badan ku dhex ammaana. Arrimaha noocaasoo kalea marka waa arrimaha Soomaalidu ay yidhaahdaan Afgubaadsiya boorqaris bay yidhahda. Af buuxa waxaan ku leeyahay oo aan caawa ka gabanayn, soona qaadi doono, Ibnu Taymiye cid ka nabad gashay ma jiro. Ibnu Taymiye cid ka nabad gashay ma jiro. Ibnu Taymiya aalubeyt kama nabadgelin, saxaabada qaarkood kama nabadgelin, Nebi Moxamed kama nabadgelin. Kutubihiisa waxaa ku qoran hadalla Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmahayo ixtiraam darra, bal ihaana ay ku jirto. Waana soo bandhigi doonaa, annagoo kutubihiisa ka soo guurin doona, raqamka iyo jusga iyo intoo dhanba sheegi doona. Bal Ibnu Taymiye waxaan ka nabadgelin Ilaahay khaaliq ahay asaga umay hadal gaf ah oo qofkii arkaay markii loo soo bandhiga uu arkaayo hadalkaasi hadal gafa inuu yahay, kii isana tiraha isagaa yaqaan, oo gaf maanta annagu aanan samaynayn, ma garan, oo laga yaabo ummaddaa Ilaahay cid kastaba ha ahaadeene cid ku dhiiran lahayd ay yar, isagoo Ilaahay xaggiisa saa ka odhanhayo. Waa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yiro. Dariiqadan marka hadda aan sheegayno oo Ibnu Taymiye ay ku difaacaan, isaga laftigiisa ayaa isticmaala, oo shay kastoo kutubihiisa uu ku qoro oo culummada uu ku khilaafo ama jumhuurtoodii, waxaad arkaysaa shaygaan shay aan ahayn isagoo kutubihiisa ku qorahaya si uu isugu difaaco hadduu u baahdo. Awqaadda qaarkoodna arrimahaasoo kale fakar iskhilaafsan bay noqdaan. Waa fakar markii hore isagu uu watay, dabeedna markaa uu ka noqday. Taasina marka waxay noqotaa hadallada noocaas oo kale ah oo uu isku difaacayo ama afkaar iskhilaafsan wadday marka u noqotaa asaga hadhow ay ku difaacaan. Markaa laftigeeda uu noolaa ayuu wuxuu lahaa taageerayaal mitiduu lahaa. Waaka weliba ninkii aada u jeclaa oo la oran jiray Dahabi, naseexa uu u diray, naseexadaasi muxaadaraadkan soo qaadi doonay geeska geli doontaa. Markaan akrinana sida nafla caariga oo ay damceen inay ogin karaan wahaabiyadana waa ka hadli doonaa. Hadallada ay yidhaahdaan oo dhan waa ognahay. Wahaabiye dhan oo muxuu ahaa qiratay oo yidhi risaalada lama inkiri kara waa sax. Wuxuu xataa ku sheegayaa asxaabtiisa inay ka mid ahaayeen kuwo fajara ah oo fasaqa ah oo kadaba ah, faajiriin, faasiqiin, beelowyaal ah inay ka mid ahaayeen. Waxyaalo tusinahaya kuwaas kadabada ah, waxyaalo asaga ay ula imaan jireen laftigiisa oo uu ka rumaysan jirayna muxaadaraad soo socdaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaah. Marka waxaan leeyahay, laga bilaabo markaan arrimo diineed bilaabay, anoo yar baan arrinta diinta iyo cilmiga barashadiisa bilaabay. 11 sano ayaan jiray markaan bilaabay. 2 sano lama gaarinin, ma aanan gaarin markaan awooday xataa kitaabaan la ii akrin inaan mudaalacin karo. Intaas kutubaan kusoo dhex jiray, wax badan baan baxtinahay. Caalim sunna u nisbo sheegta oo Ibnu Taymiye ka gaf badan oo ka tanaaqud badan oo ka xadgudub badan maanaan arag. Anu shaacaya ka hadli maayo, waana wax waadixa. Muxaadaraadka aan jeedin doonaa muxaadaraad badan oo aada u dheer bay noqon doonaa. Waxaanan u samaynahayaa caaday ka dhigteen haddii wax khadda uu leeyahay la soo qaado, meeshay ka fiirsan lahaayeen ay odhan lahaayeen warbal waxa kan iska hubiya, war dhibaatadaani meeshee bay ka timi, inay inta issoo mutuxaan asaariibta hadda aan ka hadlayo iskaba dhaaf kuwa hadda jooga ee kuwii xataa ku waktiga ahaa ayaa kayfkaas ku difaacahaya oo kale. Marka bal waxaan rabnaa inaan arrimahaa soo bandhigno. Danta annagu aan ka leenahay waxaa weeye, Ibnu Taymiye anugu xarash gaara uma hayo. Xarashka anugu aan u hayaa waxaa weeye xadgudubkaas dadka muslimkaa uu ku xadgudbahayo iyo afkaartiisaasoo ah afkaarta waagii hore dhowr boqoloo sano wayba iska baabaadeen. Markii Maxamed ibnu Cabdilwahaab la yidhaahdaa uu yimid uu soo nooleeyey, dabadeedna markay batroolkii heleen ay aada iyo aada u faafiyeen, siiba 40kii sano, 50kii sano u dambeysay ay aada usii faafiyeen, mar walbana ay aqaliyad yihiin.
Wadaadkaa marka asagoo sidaa aan sheegahaya ah khadigiisa iyo tanaaqudkiisa iyo tajaawuskiisa, haddana wahaabiyadan taymiyadaahi waxay ku xadgudbeen fakarkiisoo dhanba inay qaataan, inay dahiraan, inay aad iyo aada u weyneeyaan, inay culummadoo dhan ka hormariyaan, xataa saxaaba, taabiciin, taabicu taabiciin, a'immada afarta, salaf iyo khalaf. Way u sahlan tahay wahaabiyo inay yidhaahdaan saxaabi hebel, saxaabi hebel masaladaas ku gato, xataa hadduu rabo khulafaa uraashidiin ha ahaa. Taas galaas biyaa u cabbi mahaya inay yidhahdaan masaladaa Cali baa ku gafay, ilaa isagaa sidoo kale yidhaahdeen maog, masaladaa Abubakar baa ku gafay, masaladaa Cumar baa ku gafay. Waxay leen waa bashar, waa gafi karaa. Laakiin sheekadu markay noqoto Ibnu Taymiya gafay, maxay noqonaysaa? Gafka laftigiisa inay ku raacaan oo difaacaan, markay u yaraadaanna inay shib yidhaahdaan. Bal bilaahi calaykum fiiri, nimankaasi Ibnu Taymiya kafad bay saareen. Kafadda miisaankooda haddaan ka hadalno, culummadii kale oo dhanna waxay saareen kafad kalay saareen. Salaf iyo waxaa hadday rabaan ha waaweyneeye, inkastoo inta badan salafka ay sheegaanna markay wax daliishadaan masaa-ishan culummada badankooda ay ku khilaafsan tahay qolooyinka xashawiyadaha iyo iyagana aan soo qaadan doonno insha Allahu tacaala. Kafaddaas culummada kaloo saaran ay saareen kulligood waa madruux, ilaa wixii Ibnu Taymiya uu ku waafaqsan yahay ama aanu ku khilaafin maaha. Waa aba yeeli maayaan. Hadduu rabo taabici ha ahaado, xataa hadduu rabo saxaabi ha ahaado, mar haddii ninka saxaabiga ahi waxa nebiga uu ka soo guuriyey iyo wax ijmaaco ayagu ay ku kulansan yihiin aanay ahayn, ma garan haddii Ibnu Taymiya uu ku khilaafo. Masalada hadda saddexda dalaaqa mid baa loo celinaya. Bukhaari waa ma qabo, Ibnu Taymiya kuma waafaqsana. Cumar ma qabo, kuma waafaqsana. Saxaabadii waktigaas hadalka uu soo jeedinaya kulli xadiidka ay daliilsadaanna culummadu way ka warqabeen, wayna ka jawaabeen. Wamaa xadiid goor dambe yimid ma aha. Waayahay, marka hadda masaladaas si gaara uga hadli maayo. Hadda kahor muxaadaraan ka jeediyey, waana laga yaabaa muxaadaraad kaloo badan inaan marka jeediyo. Ayadoo sidaas ah, in badan waxaad arkaysaa markay dadka kale wax ka sheegayaan, waxay wahaabiyadu soo qaataan xadiid Cabdullaahi ibnu Cabbaas nebiga uu ka wariyey. Xadiidkaasna Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed baa wariyey, oo ahaa: iyaakum waalguluwa fi ddiini fa inamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Iska jira diinta inaad ku xadgudubtaan, iska jira. Dadkii adinka idinka horreeyey waxaa halaajiyey diinta inay ku xadgudbaan. Dadkan ayaa kasoo horjeedeen bay ku jiraan bay yidhaahdaan, hataa haddii culimmadooda la eego. Ayaguna waxay sameeyaan ashadda alguluwi fi Ibni Taymiya, guluw midka ugu daran. Ibnu Taymiya dheh, Maxamed Cabdilwahaab dheh, muxuu ahaa Ibnu Qayim dheh. Mid waxaan arkahayey kitaab ku qoray oo qolooyinka hadda kitaabka waan hayaa, wuxuu ka mid ahaa raggii Shucaybul Arnaa'uud muxuu ahaa xerta u ahaa. Ninkaas mar kitaabka wuxuu ku qorahayaa rag badan oo ruwaad ah oo Albaani uu yidhi lama yaqaan ama ma aqaano oo macruuf uu qoraya. Ayuu Albaaniga axaadiista cuskadaan. Waxaana la ogyahay Albaani inuusan hal qof oo xadiid ka dhegaystay inaanu jirin, laa riwaaya walaa diraaye. Laakiin nin mutaalica uu ahaayo maktabadan daahiriyadaaba intuu gala saacaduu samayn jirayo. Laakiin nin wuxuu ahaa juhdi badan oo waxaa 10 saac buu ku bixin jiray oo kaamil. Ragga culamadaha waxaa yaqaan ninkii 10 saac waxaa ku bixiyaa kutubo fara badan waa alifi lahaa. Juhdigaa moogtaa cajiiba, 10 saac nin yani mar walbaba u hurhaya waa inuu kutuba mutaalaceeyo. Intee buu maalintii guuri karaa? Bishii intee buu soo saari karaa? Sanadkii intee buu soo saari karaa? Laakiin wamaca daalika ma ahayn nin xoogaa fiqiya dhegaysto, nin hadeer xataa fununtan kale jaamacadahan ay ku faanaan laftigeeda nin ka soo baxay midna ma aha. Marka ninkaas marka bacdamaa uu wadaadkaa naqdinahayo, wadaado badan oo hataa ayaga oo naqdiyey baa jiro oo ku khilaafay waxyaalaha uu tasxiixinayo ama uu daciifinayo.
Wuxuu yidhi mid baa waxaan idhi buu yidhi waxaas wuu ku gafay Albani. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi khada'ul albaniya sawaabun buu yidhi, gafka Albani waa sawaab buu yidhi. Haddii araba mar baan soo guurin doonaa kitaabka magaciisa iyo muxuu ahaa safxada laftigeeda, waa mid hadda aan hayo wey. Xataa gulugu saddexdaa keliya ma aha ee Ibnubaaz iyo Albani iyo Cuthaymiin iyo gulugaas waa ku sareeya. Weliba xilligii horeo Soomaaliya nimanku cusbaayeen oo ama xataa carabaha laftigoodo 70kii wixii ka dambeeyey, 80kii iyo saddexdaasi Ibnu Taymiye kama dhicin. Hadda laftigeedana waxa weeye aad madaxaasay u saaran yihiinoo inay ku xadgudbaan. Waxaa hadda arkaysaa markay iskhilaafaan oo kale in badan waxay isku daliilshadaan bahalkii Ibnulbaaz wuxuu yidhi arrintaa wuxuu ka yidhi, Cuthaymiin wuxuu yidhi, Albani wuxuu yidhi, nimankaa deer dhintay weeye. Waxaan u malaynayaa geerida midkii ugu horreeyey inuuba ahaa kii ugu horreeyey ninkii la oran jiray Ibnulbaaz. Marka anigu waa jooga Sacuudigaan jooga 99kii bay dhahay. Kuwan kalena marka 2000 mid baa ka dambeeyey, midna inuu 2000 ahaan malay. Marka waxba saasa saddexdooda geeridooda uma dhaxaynin, waa waxba uma dhaxaynin. Marka waxaa la heli karo waktiga xadayntiisa, laakiin waa garanaya Ibnulbaaz, hadda waa xusuusanahay markii lagu tukanayay baan ogaa. Marka haddaan markaas waxaan marka wallahu subxaanahu wa tacaala intaas hadda waxaan ku dhammaynaynaa muxaadaradii koowaad baan ku dhammaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala midda labaad baan hadda u gudbaynaa.